Bedel marka samaysa macaana, dad badan ba ku dhaxaya, waan ku naqaanaa.
Kulan wacan saaxiibayaal, sida aad ku aragteen ciwaanka muuqaalkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa Malyuun Maanka oo Maraykanka gashay, qaabkee ku gashay. Haddaba haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaa ogaan doontaa min bilow ilaa i dhammaad Soomaaliya ilaa iyo Amerika qaabka aad ku tegi kartid, maadaama Maraykanku ay iska fududaatay.
Fartaan doonaan qoraa inaa habreedee waaye, inaa abtidee waaye, macaantadeedii. Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinaynaa.
Saaxiibadeyda igu xiran, waxaa qasab igu noqotay xogta aan haayo inaan idinka xasdin oo aan idinla wadaago, balse adinkana beddelkeeda waxaan idinka rabaa inaad muuqaalkan share garaysaan oo meel dheer gaarsiisaan, sidoo kale aad like-ta ku dhoobtaan. Waa hagaag, inoo bilaaba muuqaalka. Sidaa ogsoon tihiin, waddanka Maraykanka waxaa gashay qofka ugu dambeeyey oo magac lehna galay, ka mid noqday Malyuun Maanka. Malyuun Maanka waxay ka baxday Nairobi, Kenya. Ka horna Soomaaliya ayay ka tagtay, laakiin meesha ay diyaaradda ka raacda waxay ahayd Kenya. Haddaba ilaa Maraykan see ku tagtay? Muuqaalkaana ku ogaa doontaa. Haatan Maraykankay joogtaa, halkaasay baashaalowsaa. Sida aad u jeedidna, waxa ay horey ka xiratay training-na ay sii bilowday sidii ay kawaanka kaga shaqayn lahayd. Haddaba qaabkee lagu tagaa halkaa? Malyuunna sidee ku tagtay? Jidka ugu fudud hadeer haatan ee furan, dhammaantiina laga yaabay inaad xoogaa xog ka haysiin, waxay tahay in diyaarad laga raaco wadanka Kenya ama Etoobiya midkood, halkaasna viisa aad ka heshid wadanka Brazil. Jaakadaa waxaa usoo qaata waxay tahay inaa calaamada Brazil aysan kaa dhumin, macnaha dalalka kale inaysan kaaga darsamin oo aan fiisaha lagaa qaldin. Haddaba si toos ah Brazil ayaa kaga degi doontaa, fiisaheedana dad badanaa soo saaro oo aad bay iskaga fududahay. Halkaabaad ku degi doontaa. Waxaa halkaa kaasii kaxayn doona muqallasiin kale oo Soomaaliyeed. Soomaalida ilaa 7 nin baa lagu sheegay Soomaaliya ilaa Mexico isku xiran. Inta ka kaa diro ee ku geeyo Brazil, halkaas wuxuu kugu sii xiri doonaa nin kale oo jooga Brazil. Brazil uu kaasii qaadi doonaa hadba dalka kusii xiga, Colombia, Peru, Guatemala. Jid dheera adi la maraa, wadamo badanaa laysku jeexaa wadamadaas, laakiin diyaarad loo isticmaali maayo oo inta badan gaadiid baa looga gudbi doonaa. Meelo yaroo waxaa jiraan biyo yaalaan ama webiyo laga tilaabayo oo micnaha doon iyo waxaas wax lamida looga gudbayo, laakiin waa wax 1 kilomitira, wax fog maahan. Haddaba Maraykanku way og yihiin in xuduudda ay dad badan soo gelayaan, balse iyagaa u baahan in dad Maraykanka ay keenaan. Sidaa ogsoontihiin, horey aan idinkula wadaagay, Maraykanka waxay fasaxeen group 5, ayagoona raba in dad Maraykanka la keeno. Lottery-giina waa goonidiisu u tuman yahay, micnaha oo dadkii tirada badnaa iyagana la qaadan doono bisha May iyo dadkii sanadkii hore xarooday iyo waxaasoo dhan. Marka Maraykanka wax ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed dad badan oo galay oo aan personal u aqaanaa jiraan. Iyaga markaa la sheekaystay, waxaa ii sheegeen in xuduudda Maraykanka markii ay gelayeen in askarta Maraykanka ee xuduudda joogto caadi ay isku arkayaan, balse aan lala hadlaynin, ay soo gelayaan, biyay ku siinayaan, kadib waxaa u tilmaamayaan saldhigga inaa martid. Halkaa waxaa ku yaallo xero qaxootiya. Dadka halkaa markay tagaan waa la xirayaa. Hal bil ayaa u go-an in qofkaas meeshaas ku xirnaado. Waxa loo xiraana wax kale maahan, meeshaasna lagu quudinayo. Keliya waa inaa haysataa qof Maraykanka kuu degan oo aad taqaanid adresskiisa oo dhammaystiran, qofkaasna ku kafaalo qaado, halkaa imaado qaxootiga meesha lagugu xiray, kadibna halkaa kaa kaxeeyo. 180 maalin ayaa waxaad ahaa doontaa qof aan loo ogolayn inuu shaqeeyo. 180-kaas maalmood qofkaas ayaa ku kafaalo qaadayo oo cunadaada iyo hoygaaga iyo waxaaga asagaa mas-uuliyadeeda qaada. Macnaha jidka in lagugu arkaa la diidaa. 180 maalin kabacdi ayaa warqadda shaqada lagu siin doonaa. Kadib shaqada ugu badan oo meeshaas laga qabto wax badan maaha. Ninkii xirfad leh aad ay u anfacay meeshaas Maraykanka. Ninkii xirfad leh meeshaas waa farakadhuuq waay, waa jabhadeha. Laakiin ninkii aan xirfad lahayn, xooggaagaa maale, lo aad qale, geelaa qale. Haddii aad xirfad darawalnimo aad taqaanidna, waa meelaha Soomaalida inta badan ay ka shaqeeyaan, truck baad ku dhici doontaa. Haddaba jidkaas dheer ee Brazil, Peru, Colombia, Guatemala, saas Mexico, halkaasaa mari doontaa. Waqtigan way fududahay oo dadkao dhan ayaa ka gudbayo, balse waqtiyada ka dambeeyo siday noqon doonta lama ogo. Haddaba aniga inku dhiiragelin maayo inaa aadin, balse reer Buufis maadaama aad tihiin.
Waxaa qasab igu noqotay aana jeclaystay in saaxiibadeyda qayb ka mid ay reer Buufis yihiin inaa idinla wadaago xogta muhiimka ah sida halkaa aa ku gaari lahaydeen. Halkaa waa gaari kartaa. Qarashka lagaaga baahan yahay haddii inaa haysatid maxay tahay? Haddaba qarash waxaa lagu qiyaasay markaa asxaabta la sheekaystay wax 12,000 ilaa 15,000 oo doolar u dhexeeya. Haddaa haysatid inaafaa tahay. 15,000 oo doolar haddaa haysatid, bandaraa jiiftaa, Maraykan waa geli kartaa. Waqtigu intuu fudud yahay ka faa'iidayso, haatanna sii raadso muqallasiinta Soomaalida ah ee Brazil kaa tuuri lahaa. Sidaana halkaa uga bax. Rag badan waxaa jira dariiqyo qaldan qaado, lacaga layska cuno. Xiliyadan oo kale xilliyada ugu darantaha waaye. Dad qowleysataha soo baxaan oo rabaan in dadka ay been u sheegaan, kadibna ay lacag kaga cunaan. Haddaba kuwaasna ka foojignaada. Maraykanka easy, Yurub markii la yidhaahda haatan iyo Maraykan, Maraykanaa fudud. Dhalinyaradii badneed ee Liibiya halkaas aadi jirtay ee magafaha u dhibaateynayay, fadlan hadeertaan sheekahaas waa soo dhammaatay. Magafihii balaayaha isku dhiibin, dhankaanaa ka fudud, dhankaan iska aada. Midaan sii odorosay waxay tahay, waxaa soo bixi doonto, sidaan anigu aaminsanahay, muddo ka bacdi, bilooyin ha noqoto, sanad ha noqoto, dadkaas hadeer ee meesha ka shaqeeyo ee Soomaalida ah, Soomaalidu xaasidiin waa intooda badan. Waxay bilaabi doonaan, maadaama Soomaalidu ay lacag haydo, Soomaalida wax walboo la sheegay lacag waa keenaan, meeshay rabaan ha ka keenaan, inay bilaabaan alaabtii magafa camal oo halkaas ay bilaabato. Ninkii hebel ahay waxaa lagu leexday Guatemala, lagu haystaa, lacag madax furashaha laga rabaa. Sheekadaas intaysa bilaabanin hala fakada, ilmaadeeryaalo. Dhallinyarada halkaas joogto ee dadka tahriiminaya Soomaalida ahna waxaan idinkula tali lahaa, saaxiibayaal, Yurubaa dadkii lagu rafaadiyey, magafo u gacan gala, maalin kasto la rafaadiyaa. Idinka oo Soomaali ah cadow ha isku noqonina. Walaalkaa oo jidkaas soo galay oo shuli shaltaas soo galay inuu rafaadkaas maro, nolol soo u sameeya usoo galay, xaasid ha ku noqonin. U fududay intaa u fududay kartid, kistaadina ka qaado. Intaas waaye, that is it. Haddaba saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalka. Iga sii share gareeya, commentigana saaxiibkaa aas leedahay waa Maraykanka u baahan yahay kusoo mishin garay. Intaa muuqaalka xig kulmeen, waa saaxiibka Soomaalidaas jaanoodi leh. Nooli kulan.